Alxamdulilah. Ilaa hadda, like, me and my mom is daba socona. Aabo, he's busy, like, qof oo like lixdiga yara hadda la korina, ani kor in la koriyo ma baahna.
Hadda adaa ilmo korsanay.
waxba Korinaayo ha. Marka kuwa kale focus ku yahay, laakiin hadda ani hooyo meel kasta isku raacnaa. I have no friends, like, waalidkiin gacanta ku dhigta intay nool yihiin, adduunkan joogaan. Hadhowda you're gonna regret, waa ka shalaynaysaa. Intaa chance haysatid, gacanta ku dheg, caawi, baari u noqo, waxay rabaan u sameey, u nasteexay, u cilaami. If kuwa qaar waalidkiin waayeel yihiin, dad waaweyntiin u cilaami, la shaahey, la fadhiiso, u sheekeey, because those are the things hadhowdeetu when you a Ilaahay ma dilo waalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waa annagii oo mar labaad soo laabanay. Ismahan, waxaan rabaa caaw inaad asxaabtayda oga sheekeysa waagi qalbiga kitaabka lagaaga sawiray, waagi aabbo uu kitaabka uu qalbiga kaaga sawiray. Aa rabaa asxaabtayda oga sheekeysa sheekada kitaabka qalbiga lagaaga sawiray.
So
Adiga ma aheen, adiga Caashi hib saddexdiina way aheeda qalbiga kitaabka niliga sawir. Sheekahaas caawa asxaabteeda oga sheekee.
Saddex gabdho ahaan isku xiga adayna ma isku xigin, but like, I was 7, my sister was 5, and the other one, she was like, I don't know how old they had, she was a baby. Anyways, my dad babysitter noo ahaa, waalid noo ahaa, hooyo used to go to work, shaqay aade, so camera yaraa laga soo gadaa Walmart.
Yeah, because ani markaa shaqada aada aabahooda la joogi jir, sababtay ta aabahood lugaha markaas xanuunaysay, qof shaqa aadi kara muuse ahayn, asaa la joogi jir, ana shaqa aadi jir.
So marka we camera haysan jirnaa, soo gadi jirnaa, like
Hay, kaamirada One Time Newska, hay.
Wallahi iPhone-ka way dhaami jirtay markaas, let's just say that. Camera lasoo qaaday, so camerada two three aa lasoo qaaday, waa lasoo badinaa say noogu go-in. Marba guriga kitchenkan istaageena, kitaabkaasa u qabanayna, tashte hoos.
Maxaan leeyahay?
Tashte tashte markii la qaadayo Markii la qaadayo sawirkan, when I tell you guys, like, bismillah dhana, like, bismillah, tish.
Halkaas aaba saarta, halkaas laabtaa idinka gala. Kitaabka intee gashanaysid?
I was like, well, I need an example onto, so I don't even know, like this.
Aaba qalbiga idinka galo.
Intaa saari jirnaa inta, and ani waxaan
Adi wax qalad oo malaysa.
Yeah, ciyaalka your age, they're outside, waxaana
Ciyaalka ma weydiin jirto wax kitaab oo qalbigani laga saaro maa jirto?
Goor Iskuulka maya, ma weydiin jirin because ma weydiinin jirin because like they're gonna, waxay dhaha, oh, like, waxaana lagu waa la abisa, but aaba, he loved diintuu jeclaa, wuxuu jeclaa diinta inuu nagu barbaariyo, nagu koriyo. So annaga we just waa iska fiirin jirna, waa sameyn jirna, wax sameynaa, because marwin inana qaraaco waxaas nagu qaqayliya, aabina ka xanaajin, ma jeclaan jirin. Marka sawirka dhashtee uu soo baxaa xirka bacda printerka kaba dhaadheer noola gelinaa, jilbaabka marba waa bixinanaa, kala kalaa gashanana, waa bixinanaa, kala kala. Waxaan lagu istaajinaa kursi yar oo dheer inaan like ciyaal waaweyn camal waan liqaa dhashtee, asi khamiis soo gashanaa guriga dhexdiisa dhashtee. Yaab, aniga waa fiirin jiray koofiyada sunnada, cimaamada, everything.
Koofiyad sunno soo xirnaa.
Anigana jilbaabaan wada qabnaa, isku wada eg.
Hay, jalbaab see eber.
Kay gold uu ahaa, mid iga yar cadeys cadeys uu ahaa. Tayar horta tinta xirneed oo tin may haysan, xijaabna ma loo gelin jirin, qof isku dhibi jira, isku shidayn jira xijaabkeeda male.
Hay, adiga Caashaad idin gelin.
Yaa, waa nala gelin jira aabo. Marka maalina iska weydiina aabo, "Why do we do this?" Like, banaanka maa iska aad soo ciyaarin? May, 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 gaalada cururkood nagu soo daaranayso, gaalaa noqonaysin, kitaab gacanta midigtina ku haysiin waaye, isaan la sameeyo waaye, isaan la sameeyo waaye. Waa fi haaba, you're right. Waa sameyn jirnay, nashiidaa noola shiidi jira, wax kasta waaba sameyn, waa sameyn, waan fiirin jirnaan. Waxaa dhihi jiray ciyaalka facin waxay sameeyaan maa samaysin, laakiin hadda ogaaday, hadda adi 2-3 years ago aa ogaaday waxaan dhan wixii laga waday iyo wixii anigoo yar nalagu soo barbaarin jiray. Waxaas hadda ogaaday, but before Qalad way dhaaftaba.
Qalad aa u malaynaysa. Hay, hadda aabaha ma u duceynay, ma ka mahad celinay?
Haa, walaahi jannada Ilaahay aaba ka waraabiyo. He's a very good dad. He's very hard working and ha Ilaahay dadka siiya abeen oo kale.
Iskuulkana, iskuulka.
Guys.
Sheekada iskuulka lama sheeka ayadan.
No, middle schoolka mala ogolaan jir inuu soo galo. Uu kor soo fuulan iyo waxaas mala ogolaan jir middle school.
Iskuul kasta aa idiin sheega asxaabta oo Ismahaan ay maxaa la Ismahaan way dagaal badnay, dagaaley ahayd.
Iskuulka oo saddexda iskuul ay soo martay, iskuulka kow ay ka bilowday iyo kii middle schoolka iyo high school, saddexdaba aabeed volunteer uga shaqeyn jiray. Marka iskuulkaas markuu volunteer uu aadayo, Ismahana muhiimada Haa, because way dhib badneed, way dagaal badneed.
Volunteer ma ahayn, anaguna anu ilaalin jiray. It wasn't volunteer.
Hay, sheekada iskuulka daawad.
Middle schoolka saas mana ogolaan jirin, hoos buu ka shaqeyn jiray, lunch timeka banaanka lewna ilaalin jiray. Marka sheekada meesha markay gaarto, wuu iska dhaafo iskuulka inuu ka shaqeey middle schoolka, because pointigiis wuxuu ahaa inuu classka markaa ku jiro ifiiriyo, laakiin looma ogolaanin, taas waa laga diiday. I'm like, alxamdulilah, iskuulkana qof wax barta, like, oo like I know waxaa sameynaya, like my grades wuu fiican yahay, laakiin anaa choose garay inaa hadlo, like classka ma dhegeysto amad waxay sheegayso.
Waa ka shalaytay sad.
Haa, ma dhegeysan jirin, laakiin high schoolka waayo aaba meeshuu iga faranayste, uu gacmihiisa dhunkaday intii la siiyey baalu qoorta gashtaalday iskuulka A to Z wareeg, kor iyo hoos wareeg, qof kula hadla uu markaas dhahaa jimco kasta Ciyaalkaa tujinaya oo lagu kor buuqa hawee grade 9 to 12 intuu qol iskuul keenay, salaada weyse la-aana lagu tukanaa, wiili garnas arkaa loo soo baxa waxaas dhan.
Waan tujina.
Marka waa fiirin jir, shib waa aamus jiray, aabahey waaye, saa waaye, maba dhihi jirin, waa soo galaa, waa tukanaa salaadeeda, waa baxaa shib. Anoo classka fadhiyo wax qoraya, waxaan arkaa albaabka hoosaa fiirnata, wax arkayna iska tartiib cashirkeyga. Wallaahi markaan ku arko aroorta iskuulka maalin kasta waxaan dhahaa halnimo iska fila inuu taagan yahay meesha. Kor aan fiiriyana waa hadal aan isdaho, waa kana inay malaa'igta dhahays tiya hadlayso, orod orod soo fiiri, he's right there, windowgiga fiirinayo.
Waana hadla. Ismail, markaas waxaa u malayn jirta oday dhiblow eh.
Sometimes I'll be like, "Oh my God, my dad is so annoying. Why waxaan igu sameynaa ciyaalka facayga ma lagu sameeyo, ma la fiiriyo." Laakiin wallahi
Markii dambe laakiin waa ogaatay inaa adi qaldaneeda si saxnaa.
Wallahi hadda, yeah, like sometimes I say alhamdulillah. Ilaa hadda, like me and my mom is daba socona, aabo he's busy, like qof oo like lixdiga yara hadda la korina, ani kor in la koriyo ma baahna. Anaa waxba Korinaayo, haa.
Hadda adaa ilmo korsanay.
Marka kuwa kale focus ku yahay, laakiin hadda ani hooyo meel kasta isku raacnaa. I have no friends, like waalidkiin gacanta ku dhigta intay nool yihiin, adduunkan joogaan, hadhowda you're gonna regret, waa ka shalaynaysaa. Intaa chance haysatid gacanta ku dheg, caawi, baari u noqo, waxay rabaan u sameey, u nasteexay, u cilaami. If kuwa qaar waalidkiin waayeel yihiin, dad waaweyntiin u cilaami, la shaahey, la fadhiiso, u sheekeey, because those are the things hadhowdeetu when you ay Ilaahay ma dilo waalidka, laakiin ay tagaan, ay dhintaan, Allah u naxariisto iyo like that's the things that xasuusanaysa that you're gonna remember.
Iyo haddaa meel dheeraad.
Ha, hadhowdeetana ciyaalkaada aa ka faa'iideysaa oo baari kuu noqonayo, insha Allah. All of ciyaalkan Ilaahay baari ha nooga dhigo, waalidkeena Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waalidkeen wax kasta inoo sameynayo, Ilaahay ayagana camal fiican ha ugu bedelo adduun iyo aakhira. That's all I gotta say.
Ma dareemta jaaniska adi haysatay ilmo badan oo adi markaas kula mid inay haysan aabayaashood ay take care gareynayn oo ay la socon? Adi ma arki jirtay markaas adi? Laakiin maa dareemin aabaha inuu adi ku take care gareynayo, uu waxbarashadaada iyo maaragtay mas-uul asaga ilaa mas-uul ka yahay inuu ku ilaaliyo waajib waaye, uu kula socdo xaaladahaada. Hadda ogaatay, waagaas ma ogeyn, sooma? Ilmaha marka hadda iyaga xaaladii ku sugan oo waalidka dhib u arkayan, hadduu daba socdo iyo hadduu iskuulka u daba raacay iyo meeshuu ku maqan yahay, hadduu dhaho intee ku maqneed, ilmaha dhib u arkaan, hadda maxaa kula dardaarmay?
To be honest, my dad markuu iskuuladan ka shaqeynaya, it wasn't just for me, it was for
Ilmaha dhan oo ilaalinaya.
Muslim iyo gaal xataa may kala ahayn. He was helping everybody. But his main job meeshaas waxay ahayd gabadhaadna ku ilaasho. But everybody uu caawin jiray. Ciyaalka ani waxaan markaa high schoolka ahaa hadda oo dhibaatadaas, dhibaatana ma dhihi kari, like anaga dhibaataan u arki jirnay ay dhibaatadaas haysato ama ay haystaan, waxaa kuwa
Ya, lacala ciyaalka oo aabayaashood ama hooyooyinkood, maasha Allah, waxaa jirta ilmo oo iskuulka la geynayo, laga soo qaadayo, tuura la geynayo, adiga xoog la waqti la gelinayo, waalidku waqti gelinayo ee u arkaan in iyaga dhib lagu haysa, adigoo markaas u arki jirta, maxaa kula dardaarmay ciyaalkaas ayaga, dhalinyaradaas, wiil iyo gabarba? Waalidka jaanis aa haysatiin waaye, ka faa'iideysta ma dhehe?
Wallahi, you know what I would tell you guys?
Try to understand waalidkaa meeshay ka imaanaya, because annaga ciyaal ahaan, like, annaga we think about now, haddeer waxa dhacaya ka fikirnaa. We don't think about hadhowdito, the future, waxa imaan doono. That's where waalidkan ka fikirayaan. So try to communicate, try inaad istaagto dhahda waalidkan intay ka imaanaya, intay ka socdaan, why like always me, why waxaan ani, like, isweydii adiga, and I promise you pointka iyo waxa dhan waa fahmaysa. Haddana come on guys, we're not kids, we're not babies, we're not ciyaal. Waxaas waa laga weynaadaa, waa horumaraa, like. So try to understand waalidka, because waalid oo cunugiisa wax cun u rabo ma jiro adduunka.
Malaha. Kuwa oo ilmaha oo waalidkood ka dhinta maku jiraan, oo waalid haysanin maku jiraan, ilmaha ama waalidkood xanuunsan yihiin maku jiraan? Laakiin ilmo waxaa jira waalidkood xanuunsaneen oo nool yihiin, ama ma aragta, oo waalidkii wax kastoo adi lagu qabana ay ka badanba loo qabana, laakiin aan arkayn, aan dareemeynin, oo markii la hooy intee aade, hooyadii indhaha kala soo baxa, aaba intee aade, indhaha kala soo baxa, iswaalayaan. Waxbarashada markii la rabo in lagu koontaroolo, adiga waa ahaan jirta ma oo isku waalayaan. Asxaabtaas waxaa ku dhihi lahaa la dardaaram, anaa jidkaas ku dhumee, ha ku dhumina, qodxaale u sheeg.
Qodxaale halumina.
Jidka qodaxda leh Xanuunka eh marina, walaalayaalow, abaayaal iyo abooyaalow, kasoo leexda leh.
kasoo le. Bridgeka intaa ka dhicin isqabo, ama dadku qabanayo ka yaar in lagu soo jeedo loo qabto. Taasna maahmaah waay saa.
Taas waa maahmaahda Ismahaan ay sameysay, waa maahmaah cusub, waa Ismahaan aa noo sameysay, insha Allah. Haye, maxaa idin leeyahay? Intaas baa kusoo gabagabaysay?
Haa, wax kale fikrad kale ma hay because
Haye, maxaa asxaabtay ugu daray? Maxaa u haysaa hadda asxaabtay? Channelka waa la xiraayo.
Walaahi kheyr iyo barako iyo wax kasta nirajeeca. Xanuunkana coronavirus, walaahi naftu nookan guryaha ku dhex waalanay. Ilaahay gees hanaga mariyo, because ani ciyaalka like just every day saan isku arkayna, every second, every minute, anaga dhan like we're so
Awal bismaan meel ma aadayn, ilmaha la iskuulkeena kasoo qaadanaya adeeg.
iskuul ay aadi jiray Waa inaga maqnaa hadda, laakiin waa lis hor joogaa marba cunug
Aa lagu soo dacwoona.
Ha. Hadba waa ogta, waa haysataa dhibaatadaas ba way ku haysaa, ma iska sheegtid, maxaa qarinaya, u sheeg.
Haye.
Yeah guys.
Waan dhib maydin arkiye, dhibkiina iyo buuqiina waxaase, laakiin adi waa dhibsanay soo moo? Adi gurigaada xataa marka aroortii oo barqadi camal aa noo imaataa, alisayd maba lagugu soo kala hurdo, maba lagaa jafay.
Hurdadii marka kasoo dhargaa imaada, insha Allah.
Maaragt, insha Allah asxaabta waxaan leeyahay saasaa idinkaga tegaynaa ani Ismahaan. Waxaa waa Ismahaan, insha Allah sheekooyin badanaa ku aasan, waa idiinsoo kiskiseyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa yaraanteedu yahay iskuulkii, middle schoolkii, war badanay noo haysaa oo ayadii aabeed sheeka ku saabsan wada eh. Insha Allah waa idiinsoo kiskiseyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay channelka ha like-ta, commentiga iyo shareka, Subscribe-ka, gambaleelkana furta, waxyaalaha soo gelinsaa ula socotaan, ha yaa la iloobin.
Iyo subscribe.
Waxaan idin leeyahay asxaabta channelkayga ku xiran kulli waa idiin mahad celinayaa, waa idin jeclahay. Asxaab badanaa jirto oo markasta commentiyaal qurqurux badan dadka intay kasoo dhex baxaan soo qoraan, waxaasoo dad dhan intay kasoo dhex baxaan commentiyaasha iisoo qoraan. Asxaabtaas si gooni ah hal video waa idiin soo fariisana, insha Allah idinkaga mahad celinaa kulligiin, idinma ilowsani. Qof kasta markuu saas iigu soo dhaco commentigiis, walahi waa arkaa in 2 minute 3 minute kadib waa u jeedaa. Kulligiina ma idin iloobin, hal mara video soo fariisana idinkaga mahad celin doonaa. Waxaa jirto Xamdi gabar la dhaho, insha Allah, iyo Umu Salma, ma idin iloobin rootiga, idinkan waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Anaa iska xanuunsada beryahan, busy-na waa iska yar noqday, laakiin insha Allah berri hadduu Ilaahay yiraahdo waa idiin soo gelinaya rootigii. Igan raali ahaada, haisdhihina ayaan luu inta commentiga ugu qornay nooga soo faa'iidee ee shib iska dhahda, haisdhihina. Insha Allah waa idinkaga soo faa'iideyna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hargab yara ku hayo, sheeg, xanuun saas ma kahayn.
Hergebki idinka dhan iga kala cararteen oo coronaviruska u malayseen soo maho?
Hargab yara hay asxaabta.
Inta waa hooy ku xanuunaysa, qandhamaa ku haysa, hebelow maa ku hayo, mareeba ku sigta inay qol igu karantiilaan, igu soo xiraan, ma fahamtay? Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.